Wacan wanaagsan qayaadhin daawanaysa halkani waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo. Toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan baraha aanu internetka ku leenahay ee Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka anigoo Liban Xirsiya ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada xiisaha leh ee toddobaad kasta aynu kusoo qaadana waxaa kamid ah maasooyin kolkaa qire iyo quluud leh oo markaa gabayo wadani iyo weliba arrimaha bulshada isugu jira, kuwa jacbura, qosl iyo qaraaxale, sheekooyin xiraabo iyo xiisale iyo weliba riwaayado maad iyo murtile iyo waxyaabo kale oo fara badan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inagu martiya Sakariye Macalin Cabdullaahi, markaa kamid ah ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuna magac dheer Abwaan Shaatax. Abwaani, kusoo dhawow barnaamijka Maad iyo Maawelo.
Aada iyo aad ayaan ugu dhowahay barnaamijkan, waana barnaamij runtii aad badan in badan aan dhageystay, inanka qaarna aan daawaday, waana ku taamayay inaan ama ka qayb galo ama aan imaado mar un.
Waa tahay, annagoo markaa sugaantaadii u geli doona goor dhow, bal waxaad nagu bilowdaa in yar kooban oo taariikhdaadii. Dee dhalinyaraas ka tahay oo taarikh saa usii fogma lihid, laakiin halkii aad ku dhalatay iyo markaa halkii aad heerarkaagii waxbarasho kusoo qaadatay wax caynkaas.
Waa sax. Horta niyow, waxaan ku yidhi taarikh malaha waxaa loo qaatay 80 jirada iyo 90 jirada iyo ragga magaranaysa rog cadaaga ah. Marka taariikhdeeda malaha inaan iska aamuso magaranaysa waxigaa iska qarsadaaba laga qaatay dee. Anigu horta waxaan ku dhashay niwaaxiga magaalada Cadaado ayaan ku dhashay. Markay ahayd 2000 aagaas ayaan dhashay. Dabeetana adigu ilaa yaraantayda halkaasaan kusoo qaatay, ilaa 12 jirkii, ilaa 11 jirkii.
Waa caynka.
Intaa markaan halkaa kusoo gaaray, waxaa la ii waday magaalada Hargeysa oo aabahay ii waday. Haddana iyadan qur-aankii iyo waxyaalo badan oo kale ku dhigta. Dee taariikhda waa iska intaasoo. Dabeetana Hargeysa markii dambe waan kasoo tegay, Muqdisho iska imid.
De kulli intaas iyo wixii kale waa hadda kadib bay noqonaysaa haddii aad nolosha kusii waarto ama de Ilaahay markaa ay ku saamaxdo.
Haa dee. De wixii dib ka yimaada, haa, dad 90 gaaro kale taariikh wanaagsan markaa sheegi karaya moogta.
Aad iyo aad, dee cimriga Allah ku dheeray, taas waa caynka.
Insha Allah.
Sugaantaada marka waa hidaraac baan filayaayo, waalidiintaadi ama qoyskiina dad kamid ah yaa gabi jiray?
Iyo horta Lababa way tahay. Mar hidaraac way noqoto, hooyaday way gabisaa, adeerkay wuu gabiyaa, inama xataa adeerkay dhala way gabiyaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu gabi jiray awowgeyga hooyo, awowgeyga aabe, waxyaala saas dad badan oo dee ha waxay cabiri jireen.
Labaduba inay Afari un bay isku
Afari iyo waxaa wixii dadka hore iska wada yaqaaneen. Waxaa taa ii dheeraa guriga aan kusoo koray ayaa wuxuu ahaa guri suugaan ama guri fan oo iyadii ayaan lasoo koray, oo runtii aad moodeysa dee sida badda uga burqanayso suugaanta. Hadday mahmaahda hadday mahmaahda tahay, maxay tole, hadday gabiga tahay, hadday heesta tahay, hadday jiifto, wa adigu shay kastoo lagu heeso ayay aad u xifdisanay.
Maasabooligii hore iyo waxaa isku
Dabeetana mar kasto way kasoo burqanayaan. Anigu ilmo yar baan ahaa, ilmaha yarkaan markaa waxa lagu barbaariyo xifdiyaa moogta. Tana mahmaahdan ka maqlay iyo waxaan ka maqlaba horaan ka xifdi jiray. Markii dambe aan soo weynaadee aan isku arkay inaan himadii leeyahay, tii ubaa i caawisay moogta. Taa labadii baa isku ka yimi.
Waa tahay, wixii ugu horreysay markaa aad samayso ama falkiso ma xusuusanaysaa iyo xilligii ahayn?
Haa, waan xasuustaa. Waxay ahayd baan filayaa 2015-kii. Waqtigaas college baan dhiganayay, qur-aan baan dhiganayay. Lama ogola in wax la alifo ama wax la tiriyo. Meeshu waa college oo dee qur-aan baa lagu dhigtaa moogta, alif laguma dhigta dee. Dabeetana hooyaan uxiisa markaa, maadaama de meeshii rag una wada joogaan, dee hooyana aan la joogin, hooyana markaa koonfurtii joogtay. Dabeetana hees yar waxaan tiriyay, adigu waa saddex tuduc iyo gaaraysa, oo ay ku jirtay: "Markaan adiku waayaan booskaas fadhiistaa sida faalalowgan dhulka dhowr xariiqa." Adigu erayo saasaa ku jira. Inkastoo xitaa xarafraaca mararka qaar aan ka baxayay.
Yaa ku jira.
Wixii intaa ka dambeeyena xoogaa yaroo jecjecayla iyo waxyaalaan tirtiriyay oo kasii socday.
ayaad ku taqadimisay
Dabeetana markaa waxmaan diiwaan geli jirin oo haddaan laba betri, haddaan laba tuduc tiriyo, abwaanimi waxaa niyadda kumaan hayn. 18-kii xitaa wax waan tirtiri jiray, lakin waxaan sii jiray war raggii horaa tiriyo, waxaane iska daaniyo faa'iido kuma lehe. Waxaa kaloo ii dheeraa, maxay toolay, aabahay oo sheekh ahaa oo diinta aada u yaqaanay. Dabeetana fursad uma heli jirin marka inaan wax tiriyo, oo maadaama dhan kasta diin igaga xiriirto. Wixii intaa ka dambeeyey, markaan Xamar imid 19-kii, markaan Xamar imid ayaan niyo bilaabay, ayaan dib isiyay, ayaan arkay afkiiyo burbur ku socdo. Saan isiri, war waxaad tiri kartana tiri, wixii erayad qori kartana qor macnihiisa.
Marka maasooyinkaaga intooda badan labadii sanadood ugu dambeeyey yaad samaysay.
Intaas bay koobcayeen adigu 19-kii, 20-kii iyo 21-kii marka lagu jiro. Intaas adigu wixii ugu badnaa intaasaan tiri.
Aad iyo aad.
Wixii diiwaan galay ama 100 bayda ama ka badana.
Aad iyo aad. Waxaan soo qabanayaa gabay la yidhaahdo, gabay aqoonta ka hadlaya oo marka la yidhaahdo Hawtalhamag.
Hawtulhamag.
Gabayga bal xilligii uu soo baxay iyo si kooban, kadibna nagu jalbey baa suga caadiya.
Hawtulhamag wuxuu soo baxay 24-ka bishii labaad 2021-ka. Markaasoo runtii marka horta macnihiisu wuxuu ugu dhashay inaan sameeyo 2020-kii, laakiin maan samayn. Waxaan arkay dad badan oo aqoontii bartay oo aqoontii iibinaya, yacni dhanka la yidhaha wax udhig ayuu udhigaya.
Isagoo aqoontii yaqaano, wixii yaqaana oo daacadnimadii wixii lasoo biray yaqaana, ayuu haddana ma garanaysa wadda kale ka weecanaya, Ayuu qalluucinaya.
Qalluucinaya.
Waxaan kaloo arkay dadkii oo aqoontii raba moodaya maxay tolay biyo yaroo meel iska yaroo la iska cabayay oo dhib baan laga marayn bade. Aqoontuna dee juhdi bay u baahan tahay, dhib bay u baahan tahay. Waxay kaloo inaha dambe gabaygu ka hadli doonaa rag waxaa jira badanaa isagoo wax baran haddana isu haysto inuu wax yaqaano. Dee 5 cisho shiiq laguma noqda la yidhi moogta.
Waa si
Dabeetana isagoo yaan shiiq ahayn buu ama waxba aqoon bade, aqoontii aqoon iyo adigii balaayo kaa dhaadhicinaya iyo been iyo Mararka qaar wuxuu ku gaarsiin inuu ku yidhaahdo maxay tole baktigu waa xalaal hadduu doono ku yidhaahdo, qamrigu waa xalaal isu kaa yidhaahdo, ila waxaa ma yaqaan moogta.
Isku kaa buxarinaya. Marka aduu gabayga aqoontii oo quman buu ka hadlaya.
Labadii aqoon buu isu kulminaya, aqoontii diinta Aqoontii diinta iyo aqoontii maadiga ayuu kulminaya.
Ayuu tilmaamaya iyo sidii lagu gaari lahaa. Waay.
Mar waa kan ka hadlaya aqoontii maadiga haddii la iibiyo inaanay faa'iido lahayn.
Bal waay, inagu jilbeebi gabayga.
Ha, labadiiba markaa.
Kole waa gabay, waxaan malanayaa qira iyo quluud leh.
Siiq ayuu leeyahay, markaa waan ku luqeyn doonaa, ereyadana kama gaarin insha Allah.
Waay.
Waqtigeena eriye moogta. Hoyaalaye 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 hoye hoyaalaye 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 hoye hoyaalaye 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 hoye. Hal abuur haddaan maa kumoon gabaye heenseeyo, hanku waa daciife maxaan kaga hor sheegaye? Ha yeeshee halyey baa jiro ilaa haleelaya, ohay qalinu suuda waxbaa kugu hamuunaaye. Hana qaada'daaday aqoon ka hormarisaye, ilaa baxaya guulaama roob ku hollabisaye, horaantaba la yaabay ku gelin holama waaweyne, halaq iyo halaagay bidhaan ku holkamisaye, holabtiyo xanuunkay ayaan kugula hadaaye. Habaaskiyo abaar diiran bay kugu habaartaaye, hubaday ku siisaa haddaad hilib ka doontaaye, waabay kaa hijroota markaad huru tidhaahdaaye, waabay kaa hijroota markaad huru tidhaahdaaye, haddaad hoy u guuxdana bannaan kugu hor qaadaaye, dibsa waa hadhuuba canihii caraftahaneede. Waa 100 halaadoo nirguhu daba huleelaane, bunduq lagu hareeyo huluul meel ka soo heline, waa hor weyn nimcada daaqdayo haraf ku saameeyey. Waa qaan la hori waayayoo gabay hareereeyey, haybihiina loo wada marsho hila la wadaaye. Nin aqoon harkeedii dagoo haabsadoo helaye, ee holac ku daare hantida kaga huleelaya, ee holac ku daare hantida kaga huleelaya, waaba geed harweyn oo kudkudaa hoos ka soo galaye. Nin aqoon hogaaminahayo haraha loo dhiibay, oon ku dheefsan heer iyo adduun hayirka falane, oon ku dhaafsan heer iyo adduun hayirka falane, waa geed harweyn oo nafluhu u hanqaltaagaye. Hubsiima wanaag loo halbaa loo hogaaminaye, hubsiima wanaag loo halbaa loo hogaaminaye, haad fayl markaad daarsataad orod hawootaaye, adigoon hayaan rare aqoon heeryadii badane, mabahanatid buubaaga dheer hanqaraad filiye, hiyinkoo damaacido wallaan loo hayaan rogine. Hogashiyo nimaan kala aqoon waqal hilaacaya, habeen iyo nimaan kala aqoon heerka loo baxaye, hansaraarka wuxuu moodayaa ilaa hankooleede. Abaar haada halasiya kulayl huurna loo jabaye, roob hayayda diida hadduu samada heleyo, hayo nimaan kala aqoon halamadajaane, wax kastaba hir wuu moodayaa heeladii jabiye. Halash halashtu waa oga dartaa mana hagaagayo.
Hataqduu ku siibtaa xumaan lagu hagaasayo, dhaayaha hunguubuu cidluu ku humbulnaadaye, howtul hamaga waa ki yidhaa hibasan weeyaane. Hunguraa baleeyo godbuu hoos usii galine, hunguraa baleeyo godbuu hoos usii galine, xalaashuu haleeyaa markuu talaaximiye, baktiguu hagaajiya dhahaa hobasan weeyaane, haasaa wajiirkana marbuu soo habeed cabaaye, haasaa wajiirkana marbuu soo habeed cabaaye.
Gabayga waa intaa.
Taasuu isku egi gabaygaas.
Waa ta aqoontiibu markaasi
Yani ha, aqoontii maadigu kulminayaa. Oo Dee aqoonti waa labaa sun, dee nin maadi bartay oo iibiyo ummadii ku khasaarinaya dee.
Aad iyo aad. Ku shaqaysanaya.
Ha, iyo nin diini bartay oo diiniga laftirkiisa iibiyey oo dabeetana daliilka meesha loo dhigo ama meesha lacag lagu siiyo ayuu udhigayaa markaa.
Marka waxaad leedahay Aqoonta markaa dhanka wanaagsan ee quman ha loo adeegsado.
Ha, waa kaan la ninkaan aqoontiisa iibinayn waa geed harweyn oo nafluhu ahan.
Way gabayadana ku soconayna. Gabaygaas waa gabay dhaabad iyo dhextaal.
Gabaygaasi waa gabaygaas.
Oo markaa gebigiisuba xagga aqoonta iyo cilmiga wax badan tilmaamaya.
Ha dee. xagga aqoonta Ha dee.
Waxaynu soo qabanaynaa gabay kaloo la yihahdo Qoone oo asna wadani ah. Bal gabaygaasi oon filayo inu dhawaan soo baxay, isaga isma sii dul taagayno taariikhdiisa iyo isagaa isfasilaya dabcan. Sidaan ogahayna dee maalmahan soo baxay dee wiiganba ama toddobaadkanba.
Ha, in baa alifneed, laakiin toddobaadkan baan dhamiyey.
Qudhi. Marka gabaygaasaan doonaynaa bal asagna siiqda cajiibka inagu marinaya inaad nagu jirbeybso.
Horta gabaygaas intaanan dhex gelin, haddaan in yar faala yar ka dhiibo, gabaygaan wuxuu kusoo baxay qisadiis waxa weeyaan, dee dadka ayaa maogtahay dawladdii Siyaad markii la burburiyay ama dawladdii dhexe, wixii laga cabanayay waxay la yidhi qabyaalad bay bilowday, tan bay samayday, kan bay qaladay, diintii bay sameeyay, waxyaala badan adugu. Dabeetana raggii burburiyey lahaa shalay ninkan waxaan ku haysanaa waxa iyo waxa ayaa wixii la yimid balagaad ku had. Marka miyaan ahayn, miyaanay qalad qalad lagu saxay ahayn?
Kulli marka wixii markaa laga cabanayay
Laakiin waxay leedahay marka ninkaa maxaad u saartuu leeyahay, haddaadan adiguba wax wanaagsan aad keenin, laa ninka markaad ninkan meesha keeni waa in adigu wixii wax ka wanaagsan keentaa, laakiin wuxuu keena dad keen wixii wax ka daran dad la timaado waa kasii daran moogta. Intaasun buu gabayga iyo xikmado kale oo iska soo geliya adigu, yani waa wadaniyad baa la oran karaya.
Marka gabaygaasi waa gabay xagga siyaasadda Xagga siyaasaddana xoogaa ka tataabanaya, laakiin haddaan cid gaara aan magac dhabayn oo markaa aad iyo aad.
Ha, cid gaara ma magac dhabayo, laakiin waa ummadda wadaniyadii wadaniyadii weeyaan gobonimadii buu ka hadlaya gabayga.
Si guud u hadlay oo wax tilmaam. Inagu jilbeebi haddaa.
Ha, dee. Wuxuu yidhi: Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Gabayada qumaatiga haddaan qaafka ka hikaadisho, qarniyadii hore tagay rag baa qeexay oo miraye, cidna kama kor qaadina cidlay kaga qaraabteene.
Way.
Oo maxaan ka qaylyaala waa gabay khushuuciye, ninunbaa qadarin qiimihii qalin ku raadiyey, keligaa baciisow qadarin gabay qabaalkiise, aan qubo quluubta hirdami qabar wanaagiye. Xukun quruxdii waan wada rabnaa ama qiyaastiiye, qodka loo qadka loo maraan dama gurnaa quusiyaa diliye, teer iyo qiyaamaha miyaan qaabil sugayaaye. Qarankiina soo mara qabiil waa qaribayaaye, qardarrada wixii ugu wacnaa sii qamaamudiye, mahmaah qoran sawtii ahayd ama qiyaastiiye, qamtamicida labadii guyaal qalad xun weeyaane. Qarda jeex kacaankii dhahdeen waana qaadacaye, qaladkiyo wanaaguu unkaba waa la soo qoriye, qaamuusku waa layliyo mana qiyaamaaye. Markaad qoriga heegaysateen wada qaladeene, aargoosi qorici markaad qadada geysayne, dabadeed qomuusoo la cunay qarankii mudeene. Qaladkuu sameeyaad hadeer qoorta gaaliseene, qaladkuu sameeyaad hadeer qoorta galiseene, Seed ugu qalaadeen markuu qonof ka hegeeyey, seed ugu qanaadeen markuu qonof ka haneeyey, seed ugu qanaadeen markuu qonof ka hegeeyey, laba laabna waad sii qubseen qaaf iskaba daaye, laba laabna waad sii qufteen qaab iskaba daaye. Hasha qoorta gooyo ka jare qumanaheediiye, huluul qaatay waa wada arkaan qaadiyaan jirine, qoonaha maxay kaga wadaan ama qardhaas weyne? Quulaha waxaa loo sitaa laba qiyaamoode, quulaha waxaa loo sitaa laba qiyaamoode, mid qabyaalad migaarayuu quus usoo go-aye, mid quraanja iibinahayuu qarandi baadhaya, ragga suudka qaata in badan waa qudhaanidhiye. Qof waliba dantiisuu wataa qalaxna loo jidhiye, maxaan qodaxda uga qaadayaa qaar dhan baa yidhiye, jilo wada qumaatiyey dadkii badiba qoodeye. Qaran saas ku doon weeyo oo qorshahaan jirine, qaran saas ku doon weeyo oo qorshahaan jirine, qasadkana waxaan oga tagnaa meelo qaab darane, qunful baan ku ownaa halkii qiradu taalaaye, qolqolkaan ku noolnahay dabbaan qabaca ku siinaaye. Haddaan qulubka dayno dhabtii qalinkaan sarno, halka qoobku noo yaal jannaan qoor ka soo ridane, la qurqurin haraadkaba tegi qarasta beereede. Eebow quduusow ka yeel qumbihii malabe, awood quusta samada qadiri waa lagu qiraye, ka qulquli cadaawaha dadkan qoorta loo suraaye, ka qulquli cadaawaha dadkan qoorta loo suraaye.
Qoorta loo waay. Waa gabay qire iyo quluud leh runtii oo wax badan xagga siyaasadda lagu jalbeebinayo kuga tusaaleynaya. Gabayga ereya af Soomaaliga wax badan oo laga baran karaa inuu ku jiraan, oo masalan qoonaha iyo qardhaas.
Qoonuhu waa Alaab yaro geela lagu xiro.
Waa labada, waa soo baalo yaro geela lagu xiro markaa.
Qardhaasin waa xirsiga.
Qardhaas iyo xirsi iyo xeegaba waa la yidhahdaa.
Intii waa isku macno.
Iyo qoone. Marka waa kuushaas kuushan sida lagu xiro iyo xirsiga iyo dumarka loogu xiro ayaa geelana sidaas oo kale surka loogu geliyaa.
geela, Adigu erayo badan baa ku ayaa loogu xiri jiro inta saan cuyuunta geela dee yani ugu toolmoonde.
qardhaas iyo qoone aad iyo Qumayada markaa ayaa lagu celinaya iyo ilqaabida.
Qumayada lagu Marka gabayga waxaan ugu bixiyay qoona laftirkiisa waxa weeyaan ishaan ka ilaalinaya mogta qaar baa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ugu yar wacanaa markaa dhanka saarka.
Saarka.
Saar waxaa jira cajiib oo aad samaysay beri hore, oo bal saarkaas waa inaan ka gaarayn bal Siiqdii inaan ku qaadno, balse meerisyada ugu horeeya ayaad siiqda inoogu jidi doontaa kadibna waad noo dhamaystiraysaa.
Luuqdiisa. Inta dambena waan iska Waa guul oo mana adduuninaba geeskama hantiyo, guruc waa soo lushaa, gurkana waa lagu yaqaan. Gaadii kale waxaan lahaa Wadkaagay dhamahayo go-ida waa loo sinmo, guuxaa lagu kala horeyn, wallaan gulufka hantiyin, geeridu waa soo gambani.
Hay.
Gaadii kale waxaan lahaa warkay xalay soo ganeen, shuuriyo waa kii go iyo mawdkaa gubayee, ogo wadnaha goboduu ku dhacay, hurdada game eedi iyo guriga waataanka tegay, ileen guluf baa i helay. Gaadii kale waxaan lahaa saaxiib ila gaardiiyo garaad somaaxda iyo gartana ila maakumo, haddana gacan buu ahaa gacmaha igu yaal hadeer, geeridu ruux kama tagtee, shuuriya ningo buu ahaa. Ga'dii kale waxaan lahaa gaadii kale waxaan lahaa intii araggeenu galay gacmaha meel kuma qarqarin, sadaqa kama giigi jirin, wanaagga gadiisa iyo halkiisuu geli ogaa, wanaagga gadiisa iyo halkiisuu geli ogaa, geeridu ruux kama tagtee, shuuriyo ningo buu ahaa. Ga-dii kale waxaan lahaa
Ahe.
Rabbow guulow ilaah, rabbiga geedaha unkow, rabbiga gunyada dhigow, rabbiga gulaame iyo gogaca kala leexiyow, rabbow gurigii janne. Ga-dii kale waxaan lahaa Rabbiga dunigeerayow, Rabbiga dunigeerayow, Rabbiga gurac diidayow, Rabbiga geel noo khalqow, Rabbiga galanaga qabtow, Rabbiga ballantii gudow.
Way.
Rabbiga dunigeerayow, Rabbiga gurac diidayow, Rabbiga geel noo khalqow, Rabbiga galanaga qabtow, Rabbiga ballantii gubow, Rabbow gurigii janne. Gaadii kale waxaan lahaa.
Way.
Intuu geesigu ka baxay dhammaanteennaa galbani, ducada gooyo u qira, Rabow gurigii janne. Ducada gooyo u qira, Rabow gurigii janne. Geeridu ruux kama tagtee, Shuriyo ningo buu ahaa.
Ahe.
Gaadii kale waxaan lahaa. Geed gidigeen martibaa noho, martidu geed kuma nasto, guuraha waa kii hamiya, haddana waa gaambiya. Ga'dii kale waxaan lahaa.
Ahe.
Hadduu go'ay waanu go'i, hadduu go'ay waanu go'i, hadday gelinkiisa tahay. Hadduu go'ay waanu go'i, hadday gelinkiisa tahay, ducada lama gaabsadee, lungaxa dhowr jeer u gura.
Gura.
Ga'dii kale waxaan lahaa.
Way.
Geeridu ruux kama tagtee, Shuuriya ningo buu ahaa, Rabbow gurigii janne. Waxaan umadii gambiyey gaba, waxaan umadii gambiyey gabaadiirtaa ka dhigay, galaayooxdaa galaayoox tubay bannaan. Macsidu garab bay u tahay, Shuuriya ningo buu ahaa, geeridu ruux kama tagtee, Rabbow gurigii janne. Gacmaha maydhoo xidhxira, afkana gacan saar la gaar, inaad ruux kala gadaa galaafasha, inaad ruux kala gadaa galaafasha waa xuntee, Shuuriya ningo buu ahaa, Rabbow gurigii janne.
Way.
Intaas ku egi.
Waat xagga dambena waa karoonihii ayaad kaga hadlaysaa oo afka iyo In la xidho ayaad kaga hadlaysaa.
Ayaan leeyahay.
Way.
Maadaama cudurkaas u dhintay.
Waxaanu soo qabanaynaa maaso markaa ku saabsan hooyada oo kolkaa iyadoo si xalad leh
Oo ha.
Markaa u tilmaamaysa maasadaas kolkaa de luuqa cajiiba lagu dhido.
Ha, waa
dhowr suuq oo kala duwan baad ku qaadaa maasooyin.
Ha.
Horta taa inugu jilbeebi xilligay soo baxda inay noo raac.
Waxay soo baxday 6dii 12aad bay soo baxday, lixdii bishii 12aad 2020kii.
20kii, waay.
20kii lasoo dhaafay. Marka maasada waxay ka hadlaysaa, anigu markaan Hargeysa aan ku maqnaa, hooyadii aad baan u jeclaa, dabeetana waana baadi goobi jiray, sina uma baadi goobi jirin.
Way.
Niyadda waan ka jeclaa inaan baadi goobo, laakiin afka kama baadi goobi jirin. Dabeetana maasadu intaas un bay ka hadlaysaa.
Ayay ka hadlaysaa. xilligaasna waa soo Aad iyo aad.
Iyo markii dambe aan helay sidii aan u farxay dee. Aan u imid.
Bal haddaan ugu jilbeebi.
Marka adaa ii jiibinaya dee. Jiibin bay u yara baahan tahay mugta.
Way.
Alla hooyaday wacan, hoyoy hooyaday wacane, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hamigii naftaa tahay iyo himiladeydii, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hooskaan ku noolaa tahay kana hijrooneyne, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hoobaan iquudisaa taho kana habaabeyne, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, halkaad iga jirtaa, halkaad iiga jirtaa hoyoy hiigu doonaaye.
Hobaalayo. Way.
Hobaalayow heedhe, xaqagana halkiisaan garano kama huleelaayo.
Hobaalayow
heedhe, hobaalayow heedhe, inkastoon harjadayaa waleen heega soo furine, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, alla hooyaday wacan, hoyoy hooyaday wacani, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa i habay hoyoy habeen dhaxani guuxayso, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa horaadkaaga cabay helin wanaagaagi, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa halaydiyo ibaray hees ahaan tirine, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa dushaaday huray igu habaynaayay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa halyay igu yidhaaho tasoo qabaane, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, adunbaa haruub iyo ibaray talo higaageede, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Alla hooyaday wacan, hoyoy hooyaday wacanay, hubalayow heede, hubalayow heed. Markii aan haraadaba halkii layga soo wacay, hubalayow heede, hubalayow heed. Markaan uur dareemaba halkii laydha i huriye, hubalayow heede, hubalayow heed. Markaan hadiimayaababa halkii lay hinjinayaay, hubalayow heede, hubalayow heed. Markii habaas iqaadaba halkii lay nadam huriye, hubalayow heede, hubalayow heed. Markii horor i dheegtaba halkii gacanta lay haadshay, hubalayow heede, hubalayow heed. Imisaan ku haybshow dadkuna habaaci moodaayay, hubalayow heede, hubalayow heed. Reer iyo Jabuutiyo maxaan Gabiilay ka haybshay, hubalayow heede, hubalayow heed. Burco iyo Hargeysiyo maxaan Garawa ka haybshay, hubalayow heede, hubalayow heed. Ilaa haadh wanaag iyo maxaan Badhanna ka haybshay, hubalayow heede, hubalayow heed. Hobyo iyo dhulka iyo maxaan Balado ka haybshay, hubalayow heede, hubalayow heed. Wadnaha ku haybshe walle af ku hadal diidye, hubalayow heede, hubalayow heed. Su-aalahaan hinqadayo haddana waan habsanayaay, hubalayow heede, hubalayow heed. Haddana aabbahay hadal u qori lamaba hijroodeene, hubalayow heede, hubalayow heed. Wax soogu yahay runtii afka hadal ka dhiibayne, hubalayow heede, hubalayow heede. Weli imaahangaa gurayn jirin habar warkii daay, hubalayow heede, hubalayow heed. Haddaan caaway hoygaaga imid way hamuun baxay, hubalayow heede, hubalayow heed. Hilacaan sugayaa hadeer dhibicda sii daayay, hubalayow heede, hubalayow heed. Hogolaan sugayaa hadeer maaxda soo horiye, hubalayow heede, hubalayow heed. Haybintii dhammaato hadeer harafku way baxay, hubalayow heede, hubalayow heed. Hoygii Firdowsiyo Rabow hohobta la simiye, hubalayow heede, hubalayow heed. Huurkii jaxiimana Rabow hadi, huurkii jaxiimana ka dhowr hadimadiisiiye.
Way, waa maase cajiib ah, hooyada ayay ka hadlaysaa. Haddana waa dhinacna waa hees hawleed oo xagga dhaqanka iyo wax badan iyo luuqdeedan xataa xusuus dambe ayay wax badan bay oo berigii carruurta un baaba loo qaadi jiray heesaha caynkan oo hooyada un baa iyo carruurteeda Laakiin adigii baa dib ugu celinaya hooyadii marka loo qaaday.
hawleed waaba hobaalada dad badan baa soo xasuusanaya Carruurta baa loo qaadi jiray, laakiin laakiin carruurtii baa hooyada u qaadi. dib baa Markaa ugu celinaya.
Wey, waa tahay daawadayaal, toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeynaa waraysigaanu la yeelanay Abwaan Sakariya Macalin Cali oo kamid ah halabuurka ku dhaqan magaalada Muqdisho, loona garan og yahay Abwaan Shaatax. Intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkan oo kala kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.